Jira la ilaaliyaa ma midayn karo. Xasan ma ogta inaanu ku dhawaaqi karin Somaliland waa dowlad? Kuma dhawaaqi karo.
Taa waan isla garan, laakiin si farsamaysan oo isku sii daysa oo dadkii saa isku wada dhex socdaan, saa la isku dhex qaado, inay Soomaaliday wada yihiin oo xagga loo socdo, xagga sidii waddan isku mida loo socdo oo loo siqleeyo, oo sidaa la iskugu galo yuu ninkani ka shaqaynayaa. Wuxuu ka fogaanayaa dhammaan wixii xanaf luu ka fogaanayaa Ciro, dhammaan wuxuu ka fogaanaya wixii Soomaaliya ee dadkii dhibaatadii dadka soo gaadhay amba qalbigooda ku jirtay ee dee taariikhda ahaa sida dadkiisa loogu sheego. Ee ninka madaxweynuhu ugu soo celcelin jiray dhibaatadaasaynu soo gaadhsiiyey, taasaynu ku dhib mudanay, Soomaaliya mideynteeni taasaynu ku keli, taasaa inagu dhacday. Markaa inagu wadan markii hore Ingiriis ka markii dambena waddo kala cararay baynu nahay, waddadiina xarabta taasaa inaga soo gaadhay. Taariikhda dadka loo sheegayey ee madaxweynayaashii hore mujaahidiinta u soo sheegayeen inuu ka ilaaliyo afkiisa Ciro, miyay kula toosantay taasi?
Aad bay ila toosantay, waayo mujaahid iyo inaad tidhaahdo qaran baana isku keeni maysid. Mujaahidnimadaada iyo diyaaraddan Hargeysa aad saaratay iyo aydhiin mey oo maalintii Isaaq waddanka soo galaya, saddexdaasiba khalad bay ku yihiin haddaad Somaliland wax la yidhaahdo aad samaynaysaan. Gadabiirsi baa kula leh, Gadabiirsi saddexdaaba shaqo kuma le dee.
Waayahaye, waaya dhegeyso. Midda kale ku weydiinayaa, Ciro wuxuu ku ololeeyey wariyaasha lama xidhayo, dadka lama xidhayo, juuqya dadka Muuse ku dhaliili jiray. 6, 7 bilood waxa Muuse imika Ciro joogaa 7 bilood amba 8 bilood meelaha. Waxaa la eegay xadhiguu xidhay dadka, waxay labalaab ka badantay tu Muuse xidha 7dii sano.
Ilmaadeer baanay ka u dambeeyee la xidhay imika waa Makahil Aabi wasaayare la leeyahay CID da kula hadlaysa.
Haddii inkaadi haddii dad la laayo, xabad lagu laayana, maanta agabar baa lagu leeyahay dadka oo lagu leeyahay.
Dee Agabar ma isagaa ku laayay? Dee iyagaa Jibriil Abakor yeelkadooda isu laayay.
Iyagaa Laayay oo mashruuc baa la wataa inay gaawish wato baa meesha laga fulinaya.
Anigu waxaan qabaa, Maxamedow, inaan jeclahay baa tahe. Muxuu ahaa jacaylka kalgacaylkaa G36 iyo Liibaan u qabto ayaa ku jiiray, laakiin siyaasaddii waad tuushkaad carartee, soo noqoniyo nin culus baad hayde.
Oo dhibaatadaas imka kuma muuqato dadkaa loo geysanaya oo kama hadli.
Ima muuqato, ima muuqato. Horta ninkani inay iyagu Isaaqu gudahooda wax isku sameeyaan maan sheegin, laakiin ninkani anigu rigeeska ridi maayo. Adduunyada waa nin nabadoona, waa nin qabow.
Yaa xidhxidhaya dadkoo laynayo, xidhayo, laynayo, xabadda la dhacaya markaa?
Anigu iminka mid baan ku dhaliilayaa, taynu weligeen baan isku qabsan jirnay, arrintii maxaabiisteennii halkaa yuururta mar qura kamuu hadal, mana soo daynayo, manuu dhex gelin. Waa arrinkaa waan ku dhaliilayaayoo.
Adigu dhaliilaysa waxaan isagu shaqo kula adeerkaa ku dhalin dadtaa.
Ayo.
Adeerkaa baa shaqo kulahaa taas.
Waad arkay miyuu xukumaa magaalada iminka?
De waa waxa adeerka dhibaatadu geystay baad Cirro dhakada ka saaraysa. Tucirra geystay.
Aa, miyaad isqanjiirisay? Allah axyaa Garxajis.
Tucirri samaynayana waa diidaysaa, tii adeerkaa sameeyena dhakadaad ka saaraysa.
War maya, adeerkay munfaq mujrima buu ahaayo, ka dalkaba baabiye kala gooye buu ahaaye, isagaa iminka qabtaye, isagu buu xalliyo.
Wax la xallin karaya adeerkaa meesha kagama tegin. Waxaasi waa waxa adeerkaa geystay dhibaatada, raadad kalaa loo raacayaa, laakiin anigu dalka gudihiisa dhibaatadu ka geysanaya Ciro iyo maamulkiisa, systemkiisa, taasaanu sheegaynaa. Taa dadka lagu leynaya maanta agabar waa qalad ee dadka yara shacabka ee xabadda loo adeegsanaya ee loo leynaya waa tuu Ciro meesha uu ka soo horjeeday. Wariyaasha la xidhayo waa tuu Ciise Muuse ku dhaliilayay iyo isagii samaynaya. Marka dee ma wixii odayga ma wixii ma hurdadii baa ayaa dee sii fogaatay.
Waar hurdana ma hayse ninkani, waar hurda ma haysee. Horta waxaad doonayseen Garxajisow ninkan inaad meesha la maamushaan. Liibaan Alcadaalaaba doonaya inuu la maamulo, shukaanta la qabto oo kule qasab qasab waa inuu igula hadlaa. Oo muxuu kula hadli? Madaxweynihi baad kala tihiin, nin xayraan oo daawaha ku lugaynaye.
Ama Liibaan Liibaan lagama hadlay tobaga, Liibaan kuma jirin maanta.
Maya, mid baan ka hadlaya waaya.
Waa Ayatulaha Garxajis, annagoo Ayatulaha Garxajis weeye, waa nin astaantii Garxajis.
Adigu
Makala waxa uu guureebay inuu Isaaq Somaliland oo dhan uu yahay caaqil. Halkaasaan anagu Halkaasaan ku maamuusaynaa Habar Awal.
Yuu caaqilu yahay? Yuu caaqilu yahay?
Caaqilka guud ee Somaliland weeye. Halkaasaan ku maamuusaynaa, halkaasaa lagu dhisayaa. Meelaa cuqdad la ninaan cuqdad lahayn, dadka siman yihiin Wuxuu qabanaya dadka walaalaynaya, isku wadaya, kala riixanaya, cadaalad darradana diidaya weeye. Laaluush qaadan.
Waaye, qol Garxajisaan joogaaya, bal u tuur, bal u tuur, waxaad tuurtaa buulkii tuur. Liibaan Alcadaala mawaalaya mise uu miir qabaa?
Maya, inaad dhegeyso, buulka anigaaba kula hadlaya, anigaaba buulka kala hadlaya, dhegeyso. Waxa ninkani waa xaqudirir, dadkiisa cadaaladuu diidaya, cadaaladuu ogolaanaya, wixii cadaaladda kasoo horjeeda wuu diidayaa. Somaliland oo midaysanoo walaalaa, gacmaha is haysataa, cuqdad lahayn, isriixayn, isdilahayn, walaala meel wada socoto, taasuu ka shaqaynaya. Tubadhaadhaha Garxajis ku gaadhsiiyey, uu ceelasha u qoday, iskuullada u sameeyey, nolosha asaasigan dowlad la-aantu keentay. Ninka dhammaystiran goobaha Garxajis, meel Garxajis tago aanu ka samayn nolosha asaasiga, biyaha, leyrhka, iskuullada, saldhigyada, madarisadaha waxaan.
Sideed u aragtaa inay Habar Awal ka mamnuuceen Hargeysa?
Laga caba.
Sideed adigu aragtaa Habar Awal inay Hargeysa ka mamnuuceenay, ka soo tarxiileen maanta oo aanu Hargeysa tegi karin?
No, anigu dee horta hadalka maogtay, hadalla waa wax xaqiiqadiisu saldhig leedahay, hadalla waa wax iska aan saldhig lahayn oo iska isla iska yidhaahdo. Marka hadalkaagaasi inaad xukna ma haysaan, tanana gacanta kuma haysaan. Reer shacabahoo codbixiyayaalahoo shaqa loo adeegayaa tihiin. Cid maanta aanu odhanayno haddii iminka talada hayn lahaydeen oo sidii Muuse joogi lahaa
Reerka ugu xilalka badan li Isaaq waayo, reerka ugu xilalka badan.
Dee waa Shaqaale, nin bay u shaqeeyaan. Sodiga imise iminka dukaan kasta iyo hodheel kasta iyo meherad kasta rag baa u shaqeeya. Dee waa shaqaale u shaqeeya Ciro. Nin shaqaalahana wixii la yidhaha qaban buu qabtaa, ma garatay? Marka haddii shaqaalaha nooga sheekeynay, wixii waxaan ka sheekeynaynaa wixii dee waqiciye naf inagoo arkayna baynu ka sheekeynayna. Haddii laakiin dhahna intii imisaa noo shaqaala, shaqaalahaanu badanay, waxaas shaqaalaanu leenahay, Ciraa dirto, Cira u shaqeeya, Cirina waa nin Garxajisi. Waxaa soo qabta markuu yidhaahdo ka full powerka ee amraba intaa Cira soo gaadhina waxa weeyaan waa wasiirka madaxtooyada, waa Khadareere. Marka inaadeen dad shaqaalaha in la dirto oo shaaha soo dhigdhiga ayaa wuxuu inaa nooga dhigina waxaa
Habar Awal baa shaqaala oo shaha dhigdhiga.
Haa, waa shaha dhigdhigtaa. Waxa tarxili kartaana ma jirto, waxa tari kartaa, waxa samayn kartaana ma jirto. Waxa shacab baa tihi.
Waaye, labada dukaan ee ugu waaweyn ee Somaliland cashuurta ka soo baxdo, labada dukaan baa Habar Awal baa leh.
Labadaa dukaan baa wixii ka soo baxaan unbaad ii keenaysa kordha imsaad ka soo qaatay, dhag dhag kaa tirsanayo, qalinka saa wan wan u geeya kaaga tirsanaya, maxaad taraysaa?
Waana odaga nagu dirayaana kursiga ka tuurine. Wallaahi weligiin maanta qadayseena inaanu ka tuuri oo Ilaahay yaa.
Wallahi maxaad tarxili kartaa? Kastam kasta iyo meel kastoo joogtaan aamin baa tiro.
Caaqil, waa ku salaamay.
Wallaahi annagaa idinka jecel, wallaahi oo bilaahi Garxajis annagaa ka jecel, waayo dhe dee waa nin reer Saaxila ninku.
Shaqaalaa noo
Ee horta waa nin reer Saaxila ninkani.
Adigu kii shalay Niyo
Anaga iyo isagu.
Ya.
Liibaan xidhay, kii u doodayay Liibaan miyaad ahayne lahaa Ciro haddaad saa yeeli weydo saasaan yeelaynaa.
Haddaan leeyahay.
Adigu maanta markaad leedahay waxbaa noo shaqaalaa la yahay, miyaad ogeyn ninka shaqaalaha kuu ahi inuu far kugu saaray kursiga inuu kaa dejin karo?
Maye, waa shaqaalaad codna ma Laabilhiba hay codka ku soo gaadhay waxa.
Way kaaga dejin karaan. Ciro far baa lagu saaray, waana laga dejin karaa.
Laa, farna maaha, farna lagu saaray, xoog baa lagu saaray mid gala.
Far baa
Sonaga idin laynay, meydkiina guray xabaalaha biqiica ka buuxda. Meydkiina.
Waan ku dhegaysanaya, dhegayso.
Dhegaysanayna.
Far baa lagu saaray, waana lagaga dejin karaa.
Xabaalaha biqiic baa meydkiina aan ku guray.
Dhegayso, qabiilna kuma matashid, cidna ugama soo jeedid, mana ka hadli kartid. 7 sanaa Muuseba saa looga laalaad uga laalaadeen, weliba idinkoo qabiil ku eryanaya, ma fahantay? Marka waxa weeyaan Taagaya cirkaa laga taagaya.
Dee meydkaa ku gaadhay.
Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo reer Sheekh Saxaaq oo dhanina, adeer, markii wax yaroo qalloocan sameeyo fartaa lagu simay, adigu kaalay oo u dood oo soo hor istaag.
Yaa ninkani muxaarad buu ku yahay, maxaad ku haysataa? Ninkani maba rababe.
Ma fahantay?
Ninkani inuu tuuruba doonaya odayge.
Dee haddaa muxuu leeyahay Habar Walba san Habar Awal uu reerka waxaan ku afka ugu taagayaa. Midda kale, reerka way idiin jilcaan u malaynayaaye, dee hayse kiin celiyaan.
Habar Awal hadday kiishadooda xidhato, Garxajis xaguu ku noolaanayaa? Eeg, Sheekh baan leeyahy oo Berberaan leeyahy Oo eeg meel walba anaa leh.
Ha xidhaan.
Cidagalaato naf kuuma haya niyowe, waa ka shalay kaa soo saaray.
Yaa ciidagalaa.
Yaa ciidagalaade.
Adigu meel cidagala ahayn masaabiriis baa tahay.
Bow naani sibeera walaan anigu.
Waa Sacad Muuse weeyaan, wada warsada la dhahay.
Riyaa samafalo sheegayo, adigu beri horaad reerka ka dhimata, maxaa kugu soo celiyo horta ninka waa la kaftami karaa.
Adigu yaa tahay? Ma ninkan xagsisaa ku qabaa?
War anuu ninka waa la kaftami karaa, laakiin adigu kulama kaftami karaba.
Adiga imika horta adigu yaa tahay? Adigu qolamaa tahay? Naadi qolo male, yaa ku qaba adiga?
Adigu shisheeye kalkaal baaba tayga ama ninkan waa la kaftami karaa, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, waxna diida waxna doona, laakiin
Alla, qaar baa soo qoraya guurso. Waa naga tagtanoo kale lama guursan kara, way qaylo badan tahay.
Caqnimaan kaaga xishoonayaa, iga aamus, adiga maba ku magac dhabaye. Inankeegan kalow, maxaad tabanaysaa? Maxaad diidantay inaad inanka qol kalo?
Waa si wacan. Waxaan diidanahay Muuse. Waxaan ku haysanay, waxaan Muuse ku macaariday in la sameeyaan kusoo horjeednay. Adigu miyaad taageersantay waxaan Muuse kursiga kaga qaadaynay, aan ku dhaliilaynay in Cirka sameeyo? Miyaad aaminsantay?
Iyadoo horta ma ciidagalalows baa adigu? Ma ciidagalalows baa tahay?
Aamus, inaad hayla kaftame, kafta kuu kaa xidhan yihi, iga aamus.
Horta adu yaa tahay? Horta dafar baad soo gashay.
Reer Sheekh Isxaaq ma tiide, iga aamu adigu.
Haye, qolamaa tahay baa.
Qolamaa tahay hortiisa, qolamaa tahay.
Adigu reer Sheekh Isxaaq ma tiide, iga
Waa gurguraa la soo qoraya, waa gurgure. Waa niyo cid waliba way soo furaysaa qolkaaga.
Wadi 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 wadi, waryaa nacas, nasabada adaa ka baxay oo waxaan ku uri ku u baxay
Maa qolamaa tahay? Haye, qoladaada sheeg.
Waryaa, adigaa nasabada ka baxay oo Habar Awal ka baxay oo halkaa ka baxay oon cidi ku aqoon oo Stockholm uga guuray baan ku uri, ceeb daraaddeed iyo dawarsi aad Soomaaliya ku dawarsanayso.
Hibo yaa tahay dee? Hibo, hibo qalbiyey, hibo.
Markaa aamus baan ku mudka.
Waa gurgure, waa gurgure.
Hiba Xasan, aad u qolamaa tahay inaad
Dee hibo, hay adigii baa.
May, waa gurgure, waa gurgure dee.
Anaa waraysanay, mud gala bar, anaa waraysanay, mud gala.
Warayso wataa sacar qabiilkeeda ha sheegto.
Haye, mud gala waaye.
Adigoo kale aniga ciddayda ima weydiiyo oo shisheeye.
Mid Isxaaqaa guursaday baa yidhahdeen mar oo
Haye, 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 haye.
Ninka muudka iga geli walaalo, muudka inanka wala muudka iga geli inaadeer.
Qolamaa tahay inaad?
Horta anu reer Sheekh Isxaaq baan ahay, meel kastaba aan ka soo jeedo. Adiga inaan kula cid ahay.
Ma habar jeclaa tahay? Habar jeclaa tahay, Sheekh Asxaab.
Habar jeclaa Sheekh Isxaaq uu ku meeraysatay.
Dhegeyso, dhegta ii fur. Ciro.
Habar jecluun baa Sheekh Isxaaq ku meeraysatay.
Muudka naga yara gal, Ilaahay baan kugu dhaariyey haddii ka
Ni horta habar jecladu maxay Sheekh Isxaaq ugu meeraysataa?
Maba jecli ninkane. Inaad Muuse waxaan ka diidnay, Ciro ka ogolaan mayno.
Gobol soo dhow inaad.
Naa horta qolamaa tahay? Muuse lagugu dhufay.
War shalaab Markaa ma gelini walaal, muudkaan ka gelaya ninkan.
Waa bal weydii, ilaa baan ku leeyahay waa qolama.
Ilaa Xasan, mudka gal.
Inaan waa qolama daylatu waa gurguraa la yidhi oo nin Isxaaq oo qaasinay kala tegeen.
Waa reer Sheekh Isxaaq baan habeen tiri.
Waa habar jeclo, waa habar Waa nin habar jeclaa.
Siida, siida, Cabdow, Cabdow, soo dhow.
Habar jeclaa.
Haa.
Soo dhow inaad.
Hadday harta kugu sii badshaan, habar jeclo u sheego.
Soo dhow, soo dhow inaad.
Maxamedow.
Haa, siida, soo dhow.
Lajan waa ku salaamay. Warnaa dee odaygii odaygu ina fashiliyey horta. Ilaahay sii qaadkaan idhaahdee.
Waay.
Ina fashiliyey.
Waa kuwaa Garxajiseeg weligood dowlad bay
Dee muudhkaga naga gal nin odayga waa calanka buluuga.
Reer miyi aabbihiin reer miyiga war wuxuu Garxajisku.
Dee muudhka naga gal, haa inaad qaad muudhka gal.
Waa Maxamedow, Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Nin horta odaygeena nacaskaa ee samafale maxaad ku fashaynaan intay ummadda Ilaahay
Naga tuuranay samafalayna naga tuura.
Odaygeena dawarsanaya aygaan iyo hablaana ka qabo.
Waar dadkuu ku karbaashaa, dadkuu ku karbaashaa, waa karbaash meesha u jooga. Hayaay, qofku garan waayo yidhaa samafalow muxuu leeyahay? Sababadu buu u qabtaa
Eeg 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 sidii
Markaa waxaan madhangada madhangada waaye ku socda.
Sida naagahan qaba ha u sheekaynine, sida ragga u hadla.
Haa, dee yaada ka daaya waxaas.
Jaamaca, hadalkaa annaga namaa tira, annaga hadalkaa ablukaadeen alla hadlay, annaga hadalkaa namaa tirahdeen.
Adaaba codka hablaha leh.
Adeer, adeer, annagu haddaanu
Lama
Adaaba codka hablaha leh.
Cabdi baa hadalka siiyey, dee Cabdaa siiyey hadalkeena, muud kala gala. Cabdi baa siiyey.
Waaye ninkan Amba muudka geli markuu
Cabdi, siida.
Inaad ninkan bal geli dee codka hablaha.
Siida, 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 Cabdi.
Waa hablaha.
Siida inaad siida.
Nin anu Abdiraxmaan baan ka hadlayaa, cid kale meesha umaan soo fuulin.
Oday baa kuu saaran.
Kowdhe. Haa, xodayda waa adeerka ruma in adeer anu isaga iyo aabbahay dee walaalo ruma.
Walla.
Wallaahi, ina carab loo baan ahay.
Xoday ma waxa laga dhigay guddoomiyaha barasaabka?
Barasaabka Boorama laga dhigay.
Boorame, Awdal, haa.
Haa. Waa inaa dee odaygii aanu rajaynanay inuu isbeddel keeno ama bilweynta Garxajis ama Somaliland isbedelo. Dee ninkii hore waxaanu ku haysanay Muuse ayuu ku dhaqaaqayaa. Weliba dee isagu system ugu tii ugu hooseysay buu ku dhaqaaqa.
Beelweynta Garxajis, beelweynta Garxajis, war qaranka.
Hooyadaa ku yaale.
Sinjiga aabbaha wasa qaranka.
Hooyadaa silka weyn ka wasa.
Naaq iyo
Allah, hooyadaa silka weyn ku yaale. Haddana waxaan waa buuq midhaan naga qabo.
Haye Samafalo, inaad u kaadi dee mudu yarka Samafal adaa kugu xigsiinayaabe.
Inaad dhegeyso odayga haddaba nicluu noqday kowdhe. Inta wadataana de waa Muse Cabdallahan intan Berbera degtay intaasunbaa wadataa. Odaygii iyo fiishii buu noqday niyow. Bal ninka reerka dhan ku taxay xilka ka warran, Ilaahay baan kuu dhaashiyey. Reerkii xilka ka degay ee hunadaha ayuu ku wada taxay. Taa soo dhaaf haddana. Ta labaadna waxay tahay, bal maanta maamul goboleed baa lagu sheegay, kama hadlin. Maalin walba waxbaa soo noqnoqaya.